بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay kitaabka Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid, darsigiisii 17aad ayaynu qaadanaynaa insha Allah. Wuxuuna ku aadan yahay faslun fii bayaani alqalqala, qalqalada caddaynteeda ayaynu fasalkeedii baynu ka hadli doonaa. Darsigii hore oo 16aad waxaan kusoo qaadanay faslun fii axkaami raa, axkaamta ra'da ayaynu soo qaadanay oo ahayd saddex qaybood loo kala qaadayay: xaalad la tafkhiiminayo oo ra'da la weyneynayo, iyo fii xaalati tarqiiq, xaalad la yareynayo, iyo jawaasul wajhayn baynu kusoo barannay darsigii hore. Xaalad ay labada wejiba ku bannaan tahay ra'dii, marna inaad yareysana ay kuu bannaan tahay oo ay kuu furan tahay, inaad weyneysana ay kuu bannaan tahay. Waxaynu insha Allahu tacaala darsigeennan maantay aynu ku qaadanaynaa xuruufta qalqalada caddaynteeda iyo bayaaninteeda ayaynu ku qaadan doonaa insha Allah haddii laha idmo. Wuxuu yidhi sheekhu: kam xuruufu lqalqala? Imise xuruuf baa u sugnaatay qalqalada? Imise xaraf bay leedahay? Aljawaab, wuxuu yidhi: hiya khamsatun, shan weeye, shan xaraf weeye. Shantaasoo yajmacuhaa lagu jamciyo qowluka, hadalkaaga, qudbu jaddin, qudbu jadd, qudbu jamcu aqdaab weeyaan, tiir ama tiirar bay u nisbeeyaan. Yacni wuxuu yidhi qudbu waa qaaf iyo da iyo ba iyo jiim iyo daal. Shantaa xaraf ayaa waxaa la yidhaahdaa xuruufulqalqala markii qur-aanka loo lagu isticmaalayo. Wuxuu yidhi marka sheekhu: ilaa kam qismin, ilaa imise qaybood ayay tanqasimu u qeybsantaa? Imise qaybood ayay u qeybsantaa? Aljawaab: ilaa qismayni, ilaa laba qaybood. Suqraa, mid yar, yacni xaalad la yareynayo xuruuftii qalqalada, iyo wa kubraa, mid weyn, yacni xaalad la weyneynayo. Fa in kaana, hadduu yahay buu yidhi sheekhu, sukuunuhaa, xarafka qalqalada reebniinkeedu hadduu yahay asliyan, reebniin asala hadduu yahay, reebniin asala hadduu markaa yahay, fa hiya iyada suqraa waa la yareynaya, markaas waa la yareynaya oo markaa waxa weeye xarafkii qalqalada ahaa lama weyneynayo, waa la yareynaya haddii reebniinka marka uu yahay reebniin asal ah. Wa in kaana, hadduu yahay sukuunuhaa, reebkeedu hadduu yahay caaridan, mid soo dariyey oo caarid ah oo aan asal ahayn, yacni xaraka ayuu leeyahay xarafkii, laakiin markii la waqfiyo ayaa la reebayaa, kaasaa caarid la yihahdaa. Marka uu reebkeedu yahay caarida, mid caarid ah, fil waqti, waqtigaa, fahiya iyadii kubraa wey, waa mid weyn, macnaa waa la weyneynaya oo marka xarafkii qalqalada markaa waa la weyneynayaa. Mithaalu suqraa, tusaalaha yareynta, sida waxa weeye yaqdacuuna, yaqdacuuna, yaq qaafkiisu ma jedid, waa la reebay, waana asal. Mar hadduu reebniin asal yahay yaqdacuuna, kan ka dambeeyana waxa weeyaan waa da, iyaduna waa min xuruufi lqalqala ka mid tahay, lakin hadda waxaan u soconna waa kan reebka wey, xarafkan la reebaya reebka saarna asalka yahay yaqa, yaqa, waxba odhan maysid, yaqa odhan maysid oo qaafkii sidii kordhig in la saarayo kaleeto weynan maysid, ee waad caadi u reebaysaa. Yaqdacuuna le, yaqdacuuna, yadmacuuna, yadmacuuna baad iska leedahay. Yada, yada odhan maysid, yadmacuuna odhan maysid, yadmacuuna odhanaysa. Yajcaluuna, yajcaluuna iska odhanaysaa, ee yaja ma odhanaysid. Yadcuuna odhanaysaa, yad, yad daalka odhan maysid oo qalqaladii muujin maysid, caadi baad u reebaysaa. Xaaladdaa marka waa la yareynayaa, xaaladaas kaleeto yadcuuna iska leedahay. Iyo latublawunna, Latubla ba'di unbaad muujinaysaa, laakiin latuba, latuba, latuba odhan maysid. Ilaa qalqalada markii la muujinayo xarafkii waana la reebayaa, sidii kordhig oo kaleana loogu dhawaaqaya inaad ku istaagaysa camal oo kaleeto, si xarafkii u weynaado. Latuba bay odhanaysa maaha. Marka hadda weyneyn maysid, maxaa odhanaysaa? Latublawunna baad odhanaysaa, ba'di waad ka reebaysaa keliya. Wa mithaalu lkubraa, xaaladda markii la weyneynayo kubrada waxa weeye khallaaq, khallaaq. Qaabka kana hadda reebnin asal ma saarna, reebninka saaran muxuu yahay? Waa la waqfiyey ma ahane, waa xarakaa saaran. Siraad, siraad, cadaab, bahiij. Soo ma jeedi? Kulli madka saaran waa mad caarida wey, madka saaran waa mad caarid ah. Madka caaridkaan soo barannay. Xuruufta xarafka ugu dambeeyana waa xaraf min xuruufi alqalqala ah, reebninka la saarayana waa reebnin caarid ah, ma aha reebnin asal lama saarayo. Sidaa daraaddeed marka waa la weyneynaya. Min khallaaq, siraad, cadaab, cadaab, bahiij. Soo ma jeedid? Shadiid. Fa haadihi taas tuqalqalu waa la qalqalaynaya xaalata alwaqfi, xaaladda istaagidda. Marka xarafka lagu istaagayo xarafkii waa la weyneynaya. Laa xaalata alwasli, ama xaaladda xiriirinta maya. Haddii xarafkii ilay xarafku leeyahay aan lagu istaagina, caadi xaraka inta la saaro laga sii gudbayo, markaa lama weyneynayo. Walmuruuri iyo maritaankii xaaladda la marayo midna lama weyneynayo. Soma jidi? Midna lama weyneynayo. Marka sheekhu halkaa wuxuu waxaynu ku baranay oo ka qaadanaynaa oon ka faa'iidaysanayna waxa weeye waa xuruufu lqalqala wey, waa min xuruufi alqalqala. Marka waa kusoo celinaa, dhegeysta insha Allahu tacaala. Cashirkana waa xifdi, waa lasoo xifdinaya insha Allah. In la xifdiya la rabaa, haddii la iska akhriyo oo si fiican la iskaga diyaariyo. Wuxuu yihi sheekhu: faslun fi bayaani alqalqala, caddaynta qalqalada, macnaha waxa xuruuf alqalqala caddaynteeda fasalkeedii wey. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi: kam xuruufu lqalqala, imise xuruuf baa u sugnaatay qalqalada? Imise xaraf wey qalqala? Waa imise xaraf? Jawaab: hiya iyadu khamsatun, shan weeye, shan xaraf weeye. Yajmacuhaa, shantaa xaraf waxaa lagu jamciyaa qowluka, hadalkaaga, qudbu jaddin. Qudbu waa qaaf iyo da iyo ba, jadna waa jiim iyo daal. Shantaa xaraf baad xifdinaysaa. Xuruufta marka axkaamteeda marka aad barato, waxaa la rabaa inaad qalqalada aada isticmaasho, Qur-aanka sidaa uu yahay u isticmaasho haddii laha. Su-aasha marka xigta wuxuu yihi: ilaa kam, imisa, qismin qaybood ayay tanqasimu u qeybsantaa? Imise qaybood bay qalqaladu u qeybsantaa? Jawaab: ilaa qismayni, ilaa laba qaybood ayay u qeybsantaa buu sheekhu: suqraa, mid yar, iyo wa kubraa, mid weyn. Xaalad la yaraynayo xuruufulqalqala, xaalad la yaraynayo iyo xaalad la weyneynayo, labadaa xaalo ayay u qeybsantaa buu yiri. Fa in kaana, hadduu yahay, sukuunuhaa, reebkeedii ama reebniinkii hadduu yahay, marka iyada la reebayo hadduu yahay asliyan, reebniin asala. Asal waa garanaysaan, soo maaha? Xarafka marka uu reebniin caadiyay saaran yahay oo caadi u reeban yahay baa waxaa la yidhaahdaa xarafkaas, xarafkaa waa la reebay, waxaana la reebay reebniin asal ah. Waa reebniinkii caadiga ahay asalka ah wey. Laakiin marka waxa weeyaan uu xarako saaran yahay, laakiin xarakadaasi aan la muujinayn ee la reebayo xarafkii isagoo xarakaysan la reebayo, reebniinkaasa waxaa la yidhaha reebniin caarid ah oo soo dariyey. Soo ma jeedid? Waa reebniin haddii la doono la iska dayin karo oo xarakadiisa loo dayin karo.
Haddii la doonana waxa weeyaan la reebi karo wey, ay bannaan tahay. Marka wuxuu yihi fain kaana hadduu yahay sukuunuhaa qalqalada reebkeedu hadduu yahay asliyan reebniin asal ah, fa hiya qalqaladii suqraa, waa la yareynaya. Markaas waxaa la rabaa markaas in la yareeyo, soo ma jedid? Wain kaana hadduu yahay sukuunuhaa reebkeedu hadduu yahay caaridan mid soo dariyey oo caarid ah, mid caarida hadduu yahay fil waqti waqtigaa dhexdiisa, fa hiya iyadu kubraa wey, waa la weyneynayaa, waa la weyneynayaa. Mithaalu suqraa oo markaa dee haddii uu yahay reebniinkii, dee reebniin ma mujada, haddii uu yahay reebniin, haddii uu yahay waxa weeyaan caarida hadduu yahay oo markaa lagu istaagayo wey, waa xaraf xarakeysan laakiin lagu istaagayo, aayad buu ku dhammaanaya, aayadda aakhirkeeda oo kale ama joojis baa saaran oo kale, waa meel la waqfinayo iyo wixii la mid oo kaleeto. Markaasaa waxaa ku soo beegmay meeshii lagu istaagayay waqfiga ahayd oo xarakeysneed oo lagu istaagayo markaa la reebayey baa waxaa ku soo beegay xaraf ka mid a xuruuftii qalqalada. Xuruuftii qalqalada maxaa la sameynaya markaa? Dee markaa waxa weeyaan haddii uu yahay caarid, hadduu yahay xaraf, hadduu macnaha waxaan leeyahay hadduu yahay caarid yahay, waa la weynanaya markaas, waa la weynenaya qalqaladii, soo ma jeedin? Wuxuu yidhi wain kaana hadduu yahay sukuunuhaa reebkeedii hadduu yahay ama reebniinkeedii caaridan mid caarid oo soo dariyey oo markaa dee aan asal ahayn fil waqti waqtigaa, fa hiya iyada kubraa, waa la weyneynaya. Mithaalu daalika, kaa mithaalkiisuna waxa weeye assuqraa marka la yareynayo oo reebniinkeeda oo asalka yahay waxa weeye yaqdacuuna, yadmacuuna, yajcaluuna, yadcuuna, latublawunna. Xuruufta qalqalada hadda qudbu jaddin waa marnay. Yaqdacuuna, yaq yaq, qaafka maqrajkiisa wuxuu ka soo baxaa aqsa lisaan min asfal, yani waa u tegi doonaa haddii ilah haddii idinka dhigo. Yani meesha dhuunta markii laga soo dhammaado, carabkana waxa weye laga dhammaado guntiisa ah, dhankiisa hoose ayuu ka soo baxaa, ayuu waxa weeyaan waynu u tegi doonaa haddii ilah ka dhigo insha Allahu tacaala qaafka, soo ma jedid? Haddii ilahina gaarsiiyo. So saas maahan, bas waa dhanka qaafka, waxa weye dhankiisa sare qaafka, yani waxa weeyaan wuxuu ka soo baxaa qaafku aqsa lisaan min asfali makhraji alqaaf, waxaa ka soo baxa kaafku wey kaas, cafwan, ee qaafku wuxuu ka soo baxaa aqsa lisaan, yani waxa weeyaan suma jidid, yani meesha ugu hooseysa maarata ugu fog, yani ma mujeedaa, ayuu ka soo baxa weyaan, suma jidid? Waayahay, ka gudu. Marka wuxuu yihi marka yaqdacuuna, yadmacuuna iyo yajcaluuna iyo yadcuuna iyo latublawuuna, intaa waa markii la yareynayo. Wa mithaalu kubraa marka la weyneynayana khallaaq, khallaaq, siraad, siraad, cadaab, cadaab, bahiij, shadiid. Saasaad u weyneynaysa, soma jedid? Yacni reebka saarana waa reeb caarida weeyaan. Fa haadihi taas tuqalqalu, waa la qalqalaynayaa. Marka waa la qalqalaynayaa xaalata alwaqfi, xaaladda istaagidda marka lagu istaagayo xarafka, laa xaalata alwasli waalmuruur. Ama xaaladda la xiriirinayo ama meesha la marayo oo qofku caadi u marayo, iyada markaa lama weyneynayo weeye. Marka insha Allah ha laska soo diyaariyo, si fiican laskaga akhriyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.